Magaalada Gaarisa waxaa ka jira arrimo la xiriira dumar badan oo wajahaya dhibaatooyin la xiriira dhanka waxa loo yaqaano isku furanka, iyadoo arrintaasi markaasi dumar badan oo deegaano hoos yimaada magaalada Gaarisa iyo magaalada Gaarisaba ay arrintaasi dareemayaan oo ay wajahayaan. Ayaa waxaa isbitaalka guud ee magaaladaasi la sheegay in dhowaan laga bilaabi doono barnaamij la xiriira sidii dumarkaasi loogu fidin lahaa daryeel caafimaad iyo adeegyada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey mas-uuliyiinta isbitaalkaasi iyo dadka deegaanka. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanay Mahad Sheekh Saalax oo ah maamulaha isbitaalka magaalada Gaarisa.
Wallahi mashruucan laanta caafimaadka waa wax jiro oo had iyo jeer jiro. Waa wax maaragtay ku dhaco haweenka, maaragtay 20% waxyaalahaas maaragtay haweenka way weliba xaggii haddii lasii fiiriyo xagga Sub-Saharan Africa waa maaragtay waa cudur jiro oo maaragtay la garanayo oo maaragtay imaado. Waxyaalaha hadda keenana maaragtay waa waxyaalo badana keeni karaa, laakiin hadda midda ugu weyn waa maaragtay dhalmada maaragtay saaid u adkaato oo maaragtay ay la rafaadaan haweenka ay la rafaadaan. Taa iyada ayaa maaragtay weliba marka ay da' yar yihiin oo haweenka la guursada ayagoo da' yar, dhalmada saaid bay ugu rafaadaan. Weliba laga yaabo inay nafaqo fara badan ay haysanin oo waxyaala ay haysanin. Marka isku furintan arrinta ayada ayaa keentaa. Waxyaalo badan oo keenahaya way jiraan oo loo yara daliilsanhayo oo xagga maaragtay fircooniga, waxyaala maaragtay gudmada fircooniga ahoo hore oo jirtay, waxyaalo badan oo maaragtay kaloo loo sameyn karo way jiraan, loo daliilshan karo. Laakiin hadda mostly waxaa u badan maaragtay isku furmada waxaa u badan inay maaragtay ay ka imaato xagga maaragtay dhalmada oo maaragtay haddii markay raagto oo ruuxii maaragtay foosha ay raagto oo maaragtay waxyaalaha iyada maaragtay sida iyada ayay ku dhacdaa.
Waan gartay Mahad. Markaad eegto dadka degan gobolkaasi Soomaalida ee Kenya, wacyigelintoodu waa sidee? Cudurkan dadku ma la socdaan, ma og yihiin sida uu yahay, oo mise weli dadka Soomaalida qaar waxaa laleeyahay xishoodka ku jira, way qarsanayaan isku furanka? Sideeba arrintaa ula tacaalaysaan?
Horta gobolka waa gobol maaragtay noloshiisa waxay ku xiran tahay xagga maaragtay xanaanada xoolaha mase pastoralismka la yidhaahdo. Marka dadka badidiisa maaragtay ma helaan goobaha maaragtay way ka fog yihiin goobaha caafimaadka way ka fog yihiin. Marka waxaa laga yaabaa wacyigelinta waa hadda maaragtay idaaradda caafimaadka wacyigelin fara badan bay samaysaa oo maaragtay ilaa la wareegayo maaragtay meel walbaba la tegayo way samaysaa. Laakiin dadka maadaama xoolo dhaqato ay yihiin, ay u badan yihiin, xoolo dhaqato u badan yihiin, maaragtay taa iyada yaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay fursadii iyo wacyigelinta ay si fiican u imaanin. Ha ahaato haddana tinkeeda ayaa maaragtay waxay sii adkeynaysaa inuu maaragtay haweenkii ay maaragtay helaan daryeel fiican ay helaan. Marka wayna kulley waxa haddaad fiiriso gobolkan hadda Waqooyi Bari aan joogno, haween badan baa arrinta ayada ay saabatay. Midda kale oo aan haddana aad ii sheegayso way jirtaa, maxaa yeele xishoodka iyo waxyaalaha, maxaa yeele arrinta ayada isfurmada waxay keentaa maaragtay waxyaalo maaragtay laga xishoodo, mase maaragtay kaadidii oo islaanta ay ceshan la'dahay, mase maaragtay nijaasadii kale oo ay ceshan la'dahay, waxyaalo badan bay keentaa. Marka waa wax maaragtay wax la dhaho maaragtay xagga luqadda Ingiriiska stigma la dhaho, maaragtay ku dhalin karto haweenka ku dhalin karto oo ay qarsan karaan oo waqti idil ay qarsan, hataa laga yaabo inay reerkooda hataa ay ka qarin hayaan. Marka waa wax arrin laba, laakiin annaga haddaan nahay idaaradda caafimaadka gobolka mase Garissa County mase countiyahan kale oo Waqooyiga Bari, kolley iskaashi fara badan baa jira oo maaragtay isgaarsiin fara badan baa jirta, wacyigelin fara badan baa jirta. Haddana maaragtay hosbitaalka Garis laba arrin baan ku sameynay. Inay waa routine oo serviceska caadiga ama adeega caadigu kamid yahay xasaasiga ah yay kamid tahay oo waa loo imaadaa oo dadka maaragta qabaan waa la keenaa oo adeega caadi bay kamid tahay. Haddana campaign baa jira oo yani dadkii maaragta meelo badan oo maaragta gobolka kamid ee maaragtay la wacyigelinayo oo maaragta wakti ku xiran, annagoo kaashanayno hay-ad la yidhaahdo Fistula Foundation Kenya ayaa maaragtay aan kaashanhaynaa. Marka waxyaalo badan baan u sheegaynaa on fursadda ayada dadkii baan siinaynaa wacyigelin ilaa bil ilaa 2 bilood bay maaragta socotaa.
Marka sifa ay maaragtay dadka iyaga ay imaadaan oo maaragtay soo baxaan.
Mahad Sheekh Saalax, maamulaha guud ee isbitaalka markaasi magaalada Gaarisa ayuu kaasi ahaa oo Bidhaan u warramayey.